Laba waxyaabood baa isu keen garab yaalla. Waan dagaalami karnaa, ma kala aarsannaa? Ma iska daynaayoo dadkii baaba'ayo dowlad baan dhisnaa? Soo intaa ma wax saddexaad muu jira? Intaasaynu ku wada soconnaa, taas danbaanu ku wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa maanta aad aragtiin oon dhex joognaa jeelkii lagu magacaabi jiray Jeel Ogaadeen. Taariikhda adduunka soo martay jeel cid loogu magacdaro horta waa kii labaad ee ogaada. Dagaalkii adduunyada labaad yaa Naazigii Hitler, ninkaad maqli jirteen, ayaa jeel wuxuu sameeyey uu qolada Yuhuudda ah ku ciqaabi jiray oo la odhan jiray concentration camp for the Jewish, ama Jewishka meeshii lagu ciqaabi jiray ee lagu soo aruurin jiray.
Halgankeenii muddada dheer soo socday waxa uu ka bilaabmay ama waxa uu ka dagaalamahayay waxa unbuu ahaa, ma ahayn wax kale. Shacbiga waxaa lagu hayay, ummaddeenna waxaa lagu hayay ee gumaysigu ku hayay unbaynu ka dagaalamayn oon diidanayn. Waxaasaan diidanayn, mana yeeli karayno hadda ka bacdi dulmi noocaasoo kalea in ummaddayada lagu sameeyo. Ma yeeli karayno, ma yeeli karayno.
Gumaadkan dowladdii Etoobiya ee 27-ka sano dalkan xukuntay ee waxaa weeyaan muxuu ahaay hadda maamulkiisu isbedelay ayaa ka mas-uula genocideka. Annagu haddaan nahay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ummadda Soomaaliyeed xaqeedii meel cidlaa kuma dhacay, kama harayno.